Wada saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu kuugu horreeyey, muuqaalkiisa kuugu horreysay uu yahay, subscribe iyo like noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa intaasoo kun oo qof oo lamaana oo baraha bulshada ku jira, oo weliba Soomaaliya oo la jeclaa oo weliba aad loo xiisan jiray, oo ay ka mid ahaayeen Boqoradda Isteelka iyo Haykal, ay ka mid ahaayeen Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, oo ay ka mid ahaayeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, oo ay ka mid ahaayeen dad kale oo kala duwan oo iyaguna aad u fara badan, oo ay Huda Amuun ka mid tahay iyo Sharmaake iyo kuwo kaloo halkan aanan kusoo koobi karin. Haddaba intaasoo qof oo lamaana ayaan tusi doonaa oo weliba aada loo jeclaa. Haddaba adigu yaad jeclaan lahayd inay isku soo noqdaan lamaanayaashaasoo fara badan ama lamaanayaashaas aan hadda kuusoo koobi kari lahayn? Sababtoo ah lamaanayaashaasoo dhan horta calafkoodii baa dhammaaday. Kuwo waxaa jira ilaa imikadaas xushmeeya iyo kuwo ilaa imikada aan araggooda xataa istusi karin ama araggooda aan is arki karin. Haddii xataa ay araggooda arkaan ama qofka ay araggooda arkaan xataa ay nici karayaan, nacayb ay u qaadeen. Kuwana mar walba way is xidhiidhiyaan, way is xushmeeyaan, way isqadariyaan, ama gogashii ama weelkii ay shalay wax ku wada cunayeen, sariirtii ay ku wada seexanayeen, xushmad iyo kalgacal bay u hayaan. Kuwana ubad baaba ka dhexeeyaba. Marka adigaagana daawanaya, bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaago. Intaasoo lamaanaa kuu soo dhigi doono meesha, yaad jeclaan lahayd inay isku soo noqdaan? Yaad se jeclaan lahayd? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula soo wadaag. Waxaa jirta arrin aniga aada iga yaabiyey oo aada iga naxiyey. In hadda halkan la yidhaahdo Cabdifataax oo ay isla sheekaysan jireen, xiriirna ka dhexeeyey Mrs Unsi, ayaa aniga aada iiga naxiyey saaxiib. Wallaahi qisadiisa markaan dhegaystay aad baan uga naxay. Nin adiga kaaga yimi magaalo kale, reerkiisii reerkaagii uga soo kacay suu adiga kuu ilaaliyo, waxaasoo dhiba u soo maray adiga dartaa, kuu yimi magaalaan magaaladiisii ahayn, intuu kaaga yimi magaaladiisii iyo gurigiisii reerkiisii wixiisii kasoo dhex baxay, magaalo kale kuugu yimi, adigii iyo ubadkiisii kugu yimi, ubadkiisii aad ka fogeysay, kadib aad shirqooshay, kadib aad guri geysay, kadib aad qasab iskaga furtay. Bal ka war, bal maxaa ka xun? Waa waxyaabaha dhibaatada leh ee uu Cabdifataax la kulmay. Bal waa kan ka sheekeynaya, la daawo.
Faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig. Cabdifatax, ku dhan wari saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waa la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan. Waxaan ku dhahay jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday. Way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiiba yihiin. Kabacdi intaas hadda intii dambe, maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaha helayna badan baan soo wacaya, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqa lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xal xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray. Wuxuu igu dhahay saaxiib kaale, dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, Walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxib. Waayahay aan ku dhahay. Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaalada degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seedigii gurigiisaan ku ballanay, walaaladii anigu kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waa soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ayadana aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in ani ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaa rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baa rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeedii ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen waxaa lagu yiri soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhib bay ii geysatay, dhibkay ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu mas-uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada u bilaabay waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aa wareystay baa lagu yiri niyow hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwatay, waxay tiri ilaa ninka anaga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow.